Horta wax ceeba ah in mid ka mid a madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ugu fiicnaa, waddankan tacab badan geliyey, doorashooyinkii ugu fiicnaa inoo qabtay, nabadgelyadeeda seeska u dhigay, halkii dowladdii Soomaaliya markii isku jirtay ugu jira Aadan Cadde inoogu jira oo kursiga si nabada ku wareejiyey, oo qof kastoo reer Somaliland markuu Daahir Riyaale maqlo uu istaagayo. Horta in loo jawaabo waa xaaraan. Marka hore shacbiga reer Somaliland baa ku xaaraan iyo siyaasiyiinta. Mid ka mid a wasiiradii dowladda Somaliland soo maray ilaa 1991 mid ka mid a kuwii ugu liitay weeyaan Axmed Muuse.
Maxaad uga jeedaa?
Daahir Riyaale cidna ugama lexe jeclo badna. Madaxweyne Daahir Riyaale xisbiga Kulmiye kuma soo biirin.
Cumar Sayid oo maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland oo siyaasadda Madaxweyne Biixi fulinaya oo difaacaya Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, waxay xasuusanayaan waqtigii mucaaridka Kulmiye ahaa Daahir Riyaale qaabkii ay loo dhaqmi jireen, in mas-uuliyiinta maanta madaxweynaha oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha ereya ay ka mid ahaayeen "ul baan kaa soo saaraynaa" oo kale ay odhan jireen. Maanta xisbigii Kulmiye maxaa iska bedelay?
Doraada ugu dambeysay Soomaaliya waxay aanu codkii haynaa aanu sheegi doonaa inay bayloodada message u direen ay leeyihiin hawada Somaliland oo dhan intaad maraysaan ha hadlina. Riyaale sidii loola dhaqmi jiray kamay duwaneen marnaba sidii loola soo dhaqmi jiray madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray. Ina Cigaalba waa la mucaaradi jiray, marka qaarkood dagaal baaba lagu qaaday.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada wareysi gaara oo idinka imanaya xarunta hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland. Maareeyaha guud ee hay-addaasi, mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa hadda xafiiskiisaan kula sugannahay. Maraya saaka xafiiskaan kuu soo booqanay. Ugu horreyn, subax wanaagsan, soo dhowow.
Subax wanaagsan Cabdi Jabbaar, adiga iyo TV-gaaga iyo dhammaan saxaafadda iyo dadkayna daawan doonaba soo dhowow.
Waay maaraya, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta madaarka Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey xisbiyada mucaaridka qaarkood ay ka hadlayeen iyo arrimo kale. Dhowaan waxaa hadlay wasiirkii hore beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo xukuumadda dabcan eedeymo weyn usoo jeediyey. Ugu horreyn, Axmed Muumin Seed ka warran, ma daawatay weli hadalku bixiyey iyo siduu hadlay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Jabbaar, soo dhowow marka hore walaal, adiga iyo saxaafaduba. Runtii saaka salaada subax kadib baan daawaday waraysiga laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, oo keliya madaarka Boorame iyo kamuu hadlayna, wuxuu ka hadlayay waxyaabo fara badan oo ay ku jirta eedeyn uu jeedinayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin. Runtii shacbiga reer Somaliland imika waa qaangaadh, siyaasaddana muddaynu doorashooyinka kusoo jirnay, mas-uuliyiintana waa la kala garanayaa. Horta waxa ceeba ah in mid ka mid a madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ugu fiicnaa, waddankan tacab badan geliyey, doorashooyinkii ugu fiicnaa inoo qabtay, nabadgelyadeeda seeska u dhigay, halkii dowladdii Soomaaliya markii isku jirtay ugu jira Aadan Cadde inoogu jira oo kursiga si nabada ku wareejiyey, oo qof kastoo reer Somaliland markuu Daahir Riyaale maqlo uu istaagayo. Horta in loo jawaabo waa xaaraan. Marka hore shacbiga reer Somaliland baa ku xaaraan iyo siyaasiyiinta. Mar labaadka waxaa kaloo yaabaa qofka u jawaabaya waa ayaga wada weyn isweydiinaa. Horta madaxweynaheennaa hore ayaa u jawaabaya? Waxa u jawaabaya mid ka mida wasiiradii dowladda Somaliland soo maray ilaa 1991 mid ka mida kuwii ugu liitay weeyaan Axmed Muuse.
Maxaad uga jeedaa maaraya?
Waan kuu sifaynayaa. Qofka bini aadamkii saddex shay baa laga qiimeeyaa qofka. Waxaa laga qiimeeyaa qofka mabda'iisa. Axmed Muumin Seed bilowgii siyaasadda uu soo galay wuxuu ku soo biiray xisbiga UCID, isagoo calan UCIda situu Awdal ku noqday, xoogaa buu UCID ahaa, wuu ka soo baxay, wuxuu soo galay Waddani, xoogaa buu ahaayo, wuxuu yihi madaxweyne ku-xigeen baan u tartamayaa. Haddana xisbiga Waddani bay isku dhaceen oo calankii intuu tuuray wuu Kulmiye yimi. Kulmiyaa maamuusay markaa masabkii dalka, munaasibtii dalka ugu wanaagsanaa mid ka mid ah loo dhiibay. Haddana xilkii baa laga qaaday, haddana Waddani buu ku noqday imka. Marka dadka reer Boorama wuxuu ku noqday afar jeer isagoo afar calan kala sita. Qof mabda'le oo meel joogay, intaaba dadka qaar xisbi keliya joogay. Marka waa qof hadba doonistiisa iyo isagu wuxuu doonayo ay hogaamisay, qof horta mabda'le maaha. Waa marka labaad, berigii wasiirka laga dhigay baan wasaaradda ku booqday.
Waa wasiirka keliya ee ay aada ugu adkayd mashaariicdii hay-ad wasaaraddiisa ka socday inuu magacooda qaybo ee turjumaan loo sameeyey. Mashruuca maanta uu leeyahay SDF anaa keenay, magaciisaa ku adkaa inuu sheegaba. SDF waxaa la bilaabay dowladdii Sira ayaa la bilaabay, SDF 1 baa la bilaabay. Dowladda Muusena markii ay timid, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mashruucu SDF 2 buu isu bedelay. Marka programka SDF ee gaadiidka laga wadooyinka laga dhisay ee beeraha laga dhisay ayuu leeyahay anaa keenay, magaciisa xitaa ku adkaa inuu qaybo. Aqoon ahaan runtii waxaa ku adkaa mashaariicda madaha ee ka socda wasaaradda beeraha inuu qaybo, bal waxyiina marka lasoo ay u imanayaan uu fuudayo ayaa la odhan jiray magac ku celceli. Marka ugu dambaysa inankii turjumaanka ahaa ee loo qabtay ee u turjumayay mashaariicda magacyadoodii waa ninka wasaaraddii oo dhan markuu madaxa isu geliyey mushaharkiisii uu dabac ka galay. Horta qofka noocaasa gobolka aqoonta Boorama uma hadli karo. Axmed Muumin Seed calooshiisuu hadlayaa. Markuu wasiirka ahaa qofka Boorama soo hadal qaada ee waxa loo qabto ciyaal yar baa iska hadlayuu odhan jiray. Hadda iminka dadku waana la tijaabiyo, imikada haddii wasiirkii lagu soo celiyo Boorama waxba kama maqna buu odhanaya. Marka Boorama iyo dalkeen oo dhan gobol aan wax tabayn horumarka iyo gobol aan wax laga qaban labaduba way jiraan, waana loo hadli karaa. Laakiin yaa hadlaya? Qof gobolka ka naxaya ma waxaa dadka reer Somaliland loo sheegayaa inuu gobolka Awdal uga lexe jecle badan yahay Daahir Riyaale Kaahin Axmed Muumin Seed? Waa ceeb, intaasaaba ceeba. Daahir Riyaale cidna ugama lexe jecle badna. Madaxweyne Daahir Riyaale xisbi Kulmiye kuma soo biirin, laakiin wuxuu doonayay inuu qaato door qof waloo lexe jecla dalkan kale uu qaadan jiray oo ah inuu isu soo dhaweeyo tabashada ee maaragtay gobolka Awdal laga yaabay inay meelaha qaar ka jirto iyo xukuumadda. Waa kii aad arkaysay mucaaradkii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii inuu hal meel isugu keenay oo qada loo sameeyey oo la isfahansiiyey. Qof walba markuu Riyaale hadlay uu yidhi samcan wadaaca. Marka isu soo dhaweyntunbay ka mid tahay. Annagu kuma ololeyn inuu Riyaal nagu soo biiray xisbi Kulmiye, barnaamij gaaruu leeyahay. Madaxweynaha horena ixtiraamkiisaan u haynaa. Barnaamijkan dadka la hor imanayna waa kii shalayna lagu doortay, berrina barnaamijkaan la hor imanayna, laakiin kuma ololeynana Riyaale, xurmadiisaanu siinaynaa. Dekedda la dhisayo ee maaragtay Lughaya, shalay waxaanu dhisnay dekedii Maydh, kalluumaysatada iyo bagaashka yaryar ka soo degaan, intaa inteedaa laga dhisaya.
Waay.
Kooban baynu nahay. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda Kulmiye waxay bixiyeen qaadhaankii koowaad, dee waana mar labaad saddexaad bay ku noqonayaan. Hay-adaha caalamiga proposals baa loogu qoray, qurbajoog way ka qayb qaadanayaan. Waa mashruuc dhaba oo la doonaya dekedda Lughay. Qarankuna muddo dheer buu dekedda in la dhiso lagu taamayey. Labaratuun bay ahayd oo maaragtay dekedda Maydh baa ka horreysay oo maaragtay bariga fogi Somaliland ku taala, iyadaa labaa. Sidoo kale mashruuca la yidhaahdo fardaha Boorama
wadada
ee wadada waa mashruuc fulinayo caalamiya African Development Bank oo assessment la sameeyey. Mashruuc xukuumadda Kulmiye ay joojin kartaa ma soo deyn kartaa ma dadku waa inay fahmaan. Waa mashruuc caalamiya oo dowladdeenu ay maaragtay u howlgashay oo waraaqihii tasdiiqinta approvalka siisay. Assessmentkii waa la dhameeyey, bilowgii maa dhiman. Assessmentka intaasoo milyan baa lagu dhameeyey. Wasaaradda gaadiidka anaa agaasime guud ka ahaa, maareeyaa joogay, wasiir baa joogay. Wixii shirkad tartamayey, bir tartamayey, dowladda Somaliland ogolaanshaheeda iyo xukuumadda Kulmiye ayaa lagu tartamayey. Shirkad baa ku guuleysatay, shaqadii waa la dhameeyey. Waana mashruuc runtii taariikhiya oo la doonayo gobollada xeebta oo weligood aan wada yeelan inaynu kusoo xidhno maaragtay magaalada Boorma si network inoogu xidhno. Marka Axmed waxaas dhan ma fahmayo, laakiin waa ismuujin. Wuxuu leeyahay dib ha laygu yeedho. Dee nin mabda lama saaka haddii loo yeedho Cabdishabaaro di saaka la yidhaa xilm baa lagu hayaa, waxa uu shubayo dhan afkale ku bedelay.
Waay maarag dadka is odhan karaa markuu xilka hayo ee uu wasiirka ahaa maxay arrintan loo sheegi waayey, iyaga ka war?
Qofku markuu kula joogo waa la toostoosiyaa, media lagama sheego. Dadkii u tegay xafiiska ugu tegay toostoosinay baan ku jiraano. Runtii inuu sidan oo dhan u hooseeyo runtii aniga laftaydu horta maanaan mooday. Marka imika wuxuu raadinayaa uun, dee mar labaad looma ilduufi karo. Wasaaraddii baa lagu tijaabiyey, wasaaraddii hoos u dhac bay samaysay. Wuxuu kusoo beegnay berigii xukuumadda Muuse bilaabantay ee maaragtay Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, ee ugu talagalnay in Covidka iyo wax la beero. Mashruuc caari dhan iyo lacag dhan baa loo dhiibay oo la rabay in waddankan cunto kayda loogu sameeyo, la beero. Meeluu ku sheego kaga warrama mahayo. Marka dhibaatada maaragtay weyn ayuu wasaaraddani ka geystay. Iminkana dee wax wixii mar labaad wuxuu raadinayaa xil aanu u qalmin markaan kuusoo koro.
Waayo maaraya dee Axmed Muumin Seed aad baad u eedeysay, mas-uul dee xil umadeed hayna waa ahaa, way usoo noqon doonaa eediisa.
Balse dadka ku daawada markaad arkaan Cumar Sayid oo maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland oo siyaasadda Madaxweyne Biixi fulinaya oo difaacaya Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, waxay xasuusanayaan waqtigii mucaaridka Kulmiye ahaa Daahir Riyaale qaabkii ay loo dhaqmi jireen, in mas-uuliyiinta maanta madaxweynaha oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha ereya ay ka mid ahaayeen ul baan kaa soo saaraynaa oo kale ay odhan jireen. Maanta xisbigii Kulmiye maxaa iska bedelay markuu san u difaacayo Axmed Muumin Seed? Waxaan ujeedaa Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaa jira walaal, waqtina waqti ololo oo la isdhaliilayo oo la tartamayo, waqtina waa waqti la isxurmaynayo. Madaxweyne Riyaal markii uu madaxweyne ahaa, xukuumadda Kulmiyana mucaaradka ahayd, madaxweyne Riyaaliyo xukuumaddiisuna dee way isdifaaci jireen, iyaguba mucaaradku way eedeyn jireen. Mucaaradkuna dee madaxweyne Riyaale way eedeyn jireen, sidan imikaba ay isu eedeeyaan Wadani iyo UCID iyo xukuumaddu isu eedeeyaan. Ilaa waqtigii Udub madaxweyne Cigaal mucaaradku way eedeyn jireen. Riyaale sidii loola dhaqmi jiray kamay duwaneen marnaba sidii loola soo dhaqmi jiray madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray. Ina Cigaalba waa la mucaaradi jiray, marka qaarkood dagaal baaba lagu qaaday oo maaragtay dad badan baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Riyaale intii la mucaarad siinayay waad ogeyd sidii loo mucaaradayay. Madaxweyne Muuse maanta waa tala mucaaradayo. Madaxweyne Muuse miyaa laga cafiyey mucaaradnimadii? Xukuumadda intaa waa tan la dhaliiliyo. Marka Riyaale markii uu xukunka hayayna dee intii xisbiyadii mucaaradku baa la dhaliilayay intii sharcigu ogolaa. Markuu ka tegay uu waddankii si nabad u wareejiyeyna, qof kasta reer Somaliland xurmadiisii ayuu u hayaa. Ee kuwa qolada mucaaradka xitaa xurmay u hayaan oo imika markuu u yeedho kuwa soo fadhiisanaya waa kuwan u qabsoomaya. Marka Somaliland waxay isku waafaqsan tahay, hadday Kulmiyadda, hadday UCID, hadday Wadanta, hadday shacbiga tahay, in xurmo weyn u hayno madaxweynaheeni. Kuma koobna Kulmiye.
Axmed Muumin Seed waxa uu ku eedeeyey in madaarkii Boorama oo dhowaan aad tagteen oo aad xadhig ka soo jarteen oo in dhagax la dhigay oo la isku sawiray oo aad iskaga tagteen oo campaign aad ku galaysaan oo reer Awdal aydan waxba u dhisayn. Arrintaa ka hor.
Waxaa horta yaab leh oo runtii aan doonaya shacbiga u sheegno, anigu maanaan ogay Axmed Muuse inuu hadlayo, laakiin maalintan uu hadlayey waxa Ilaahay isku beegay oona anaguna ogey, agaasimaha waaxda madaarada Somaliland Maxamed Xuseen ayaa garoonka Boorama booqday. Garoonkii gabagabo ku dhow oo laga warramayo iyo Axmed Muumin Seedoon warhayn oo hadlaya mar media soo wada gal. Garoonka Boorama maxaanu ka qabanayna? Waa in shacbigu ogaadaa. Qarsoodi maaha, saxaafaddu iminkay soo duubi kartaa, iminkaa la tegi karaa. Garoonka Boorama waxaanu ka sameynaa dhaba diyaaradeed oo 2 kilomitir ah oo ah nooca gravelka ee aada loo garaacay oo aan ahayn asfalt, daamir maaha. Waa tii aanu ka sameynay magaalada Ceerigaabo ee flightka localka imika tago. Iminka Ceerigaabo bishii ugu dambeysay ee imika statistics eegay, 1400 oo qof baa tegey oo kasoo dhoofay garoonka Ceerigaabo. Burcana sidoo kale 2da kilomitir baanu ka diyaarinay oo iyadana diyaaraddu way tagtaa. Intaa inteedaan u diyaarinaynaa Boorama. Saddexdaa garoon markay dhammaadaanna waxaanu raadin doonaa asfalkii iyo daamirkii in la saaro. Marka inuu gebagebe yahay saxaafaddu way soo ogaan kartaa maalintii la bilaabay ilaa maanta wixii la qabtay, inta lowle ciidee la geliyey, injineerka baa ka hadlaya. Laakiin Axmed waxaa ma xitaa kartigu kusoo baaro wasaaraddu haysan jiray baanu qaybo dhan oo ka mid ah isagoon baran baa laga bedelay. Madaar uu garanayo meel uu kaga yaal Boorama iyo inuu soo eego midna ma tahlayo. Marka horta walaa eedaantaas waa been. Garoonka Boorama lacag badan baanu gelinay mashruuca. Madaxweyne ku-xigeenka goobjoogka oo nagu kormeeraba, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Sele, ilaa khayra siiyo. Waxaan ku fulinay amarkii madaxweyne Muuse Biixi baa nagu amray garoonka in la dhiso. Waana mashaariic horumarineed gobolka Awdal laga fulinayo, sidii loogu talagalay baan u socdaa, wax ka dhimanin ma jiraan.
Dhowaan waxaa jiray hadal aad ka hadashay madaarka Boorama oo aad sheegtay in reer Awdal, maadaama Boorama ay u dhowday Hargeysa, inaanay madaar u baahnayn. Hadda madaarkii dhismihiisa weli ka wada. Qorshahan dhismaha madaar goorma kuu dhashay?
Mar horta mar walba uu jiray hadalkaana waa la khalad fahmay runtii. Hay-addu priority bay kala lahayd. Maadaama Boorama Hargeysa u dhowday, Boorama lama dhisi karo iyadoo Ceerigaabo bilaa madaara. Intaasumaan u jeednay. Laakiin garoonka Boorama horaan u xadaynay oo siligiisa ugu wareejinay. Kulliba in la dhisay waa la ogaa. Laakiin markaan hay-adda yimid waxaa la kala priority, waxa la yidhaha awlawiyad, kala horreysiin baan u kala horreysiinay Boorama iyo Burco iyo Laascaanood. Imka dagaal ka dhaceen baa ayaa runtii iyada lafteeda aanu si lagu sameynaynay. Marka meelaha remote-ka ee qofku maaragtay muddo soo safrayo ayaa la horreysiiyey. Marka qorshaha mar walba garoonka Boorama waa garoon caana oo weligii laga dhoofi jiray oo diyaarada tegi jireen. Marka inuu kala horreeyin bay hayde, ma ahayn inaanay garoon Boorama u baahnayn. Marka imkana waa la furaya haddii Alla yidhaahdo, oo maaragtay xagaaga inaan laga soo degayaan aada ugu rajo weyna.
Maaraya, waxaa kaloo jiray in Axmed Muumin Seed, wasiirka hore, oo ku eedeeyey Isagoo ka hadlaya qaabkii xukuumadaha Kulmiye ula dhaqmi jireen madaxweyne Daahir Riyaale, in mar ay jirtay in VIP da aad u diideen inuu kasoo dego, oo arrintaasi ma jirtaa?
Cabdijabaarow, waa waxyaabaha de maaragtay shacbiga marka loo sheegaya xitaa aad ula yaabaysa, moogtahay. VIP da madaarka Hargeysa ku taala waa saddex VIP: mid dadweynaha loogu talagalay, midna saraakiisha dowladda loogu talagalay, midna waxaa loogu talagalay madaxweynaha iyo madaxweynayaashii Somaliland soo maray, guddoomiyaha baarlamaanka. Waa VIP da ugu wanaagsan oo aada loo ilaaliyo. Madaxweyne Riyaale ilaa intuu xilka uu ka degay, annagu VIP da madaxweynayaashaan soo marinaa. Weligeedna taa shakiba ma gelin. Laakiin VIP da madaxweynaha, madaxweynayaasha ama guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka mamnuuca wariyayaashu inay booqdaan haddaan madaxweynuhu codsan. Madaxweyne Riyaale annaga maalintaas subaxa uu soo degay muu odhan saxaafad halkan aan ku hadlayaa saxaafadda iigu yeedho, muu odhan. Sidii caadiga ahayd buu soo degay. Laakiin waxaa jiray guddoomiye ka mid a guddoomiyaasha baarlamaanka ayaa doonayay inuu gudaha Riyaale maaragtay media ku qabto. Marka saxaafaddii oo annagana Riyaale aanu naga codsan ayaa saxaafaddii bannaanka laga celiyay. Adiga imika madaarka markaad soo gelaysa, soo anigu kaamaan soo degay, saxaafaddu waxay kusoo gashaa madaarka Ogolaansho.
ogolaansho.
De aniga Riyaalna nagama codsano, ma odhan media ii soo daayay. Saxaafaddii baa markaa la celiyey, laakiin Riyaalo maaha. Markii Riyaalo loo sheegay baan kuu sheegaya, ee loo sheegay lagu yidhi madaxweyne saxaafaddii waa lagaa celiyey, wuxuu yidhi haddaan hadlayo gurigeyga ayaan ku hadlaya. Marka isaguba muu qorshaysay inuu madaarka ku dhex hadlo, laakiin qolaa doonaysa inay halkaa waraysi deg deg ah kaga qaado. Marka maaha madaarku inaanu ixtiraam annaga haddii xisbiyada mucaarada tahay, weli madaarta mucaarad nagaga cabanaya VIP, sidee baa Riyaalaba u caban karaa? Annagu VIP da waa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafid iyo maamulaha madaarkaa xukumaba, hay'adda duulistu ma faragelisaba. Protocolka guud iyo siyaasadda inaan u dejinno mooyaane, qaabka buug baan u dejinay protocoliska sida loo isticmaalayo. Buuggaas maalintaan saxeexay baa noogu dambeysay. Maamulaha madaarka ku haga xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, madaxweynayaashii soo maray, xildhibaanada, qolo walba muunadda la siinayo waa booklet kaa yar ay ku shaqeeyaan bay ku shaqeeyaan. Wax markaa madaxweyne Riyaale ku saabsan ixtiraam la'aantiisaba ma jiraan.
Marka waxaa leedahay arrinta waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Say uga jiri karaan? Wax ka jira ma jiraan. Waxbaan kugu yidhi waxa soo dhaweeyey subaxa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaa soo dhaweeyey wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, ahna gudoomiye ku-xigeenka, mid ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada xisbiga, ahna murashax xisbiga Kulmiye. Iyagaa la fadhiyo. Hadduu Riyaale dalbanayo saxaafad, horta cidba kama celin karin.
Madaarka kusoo dhaweeyey mise gurigiisa?
Madaarka Kusoo dhaweeyey. VIP da iyagaa la fadhiyeyba. Laakiin looguma talagelin halkaa ku hadla madaxweyne, isna ma codsan. Annaguna qorshahayga maaha VIP da madaxweynaha saxaafadda timaado. Riyaalana dee aanu annaga naga codsan ayuu doonay inuu saxaafad soo geliyo. Saxaafaddana gudaha madaarka looma ogola. Madaarkeenu dee madaarada dunidu ka mid yahay, protocol baynu leenahay aan ku shaqayno, waa naga stage u sameynay, waad aragtay. Markaa lama ogola gudaha madaarka. Xataa madaxweyne Muuse Biixi markuu dhoofayo gudaha madaarka kuma hadlo, waad aragtay, salaantu ma ku qaata, wixii hadalaa wuxuu kusoo qabtaa. Way madaarku amnigiisu waa xasaasi, waa la ilaalinaya. Protocolkaana madaxweynaha uu dhigay. Marka isagu salaantu ku qaataa markuu soo degaya, marka kaleba hadduu hadlayo wuxuu ku hadlaa xaggii hoose ayuu ku qaabilaa dadka. Saasun bay ahayd wax dhibaata. Laakiin qofku markuu dee xasarad doonayo, had iyo jeer siyaasiyiin baa isku dayaya inay gobolka Awdal Somaliland isagu dhalay iyo shacbiga intiisa kale inay iska hor keenaan. Way waarta marar badan xitaa xildhibaano si aan fiicnayn u hadlaya. Marka waa arrin la doonaya la xoqoqo u leh, wax xaqiiqo oo shacbigu uu aaminay suurtagalna ahba maaha. Dee Riyaalaba ka hadli lahaa.
Maarey, koley dabcan markay dadku ku daawadaan hay'adda madaarada la jooga arkaan oo TV-ga ema booqday maarayihii hay'adda la wareysanayo, waxa ugu weyne maskaxda kusoo dhacaya waxa weeyaan arrinta hawada oo dabcan muran badan ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Arrintaa bal ka waran, dadkii maxay halkee wax marayaan?
Runtii arrintaa shacbiga reer Somaliland kolley si daily aan ula wadaagaynay ilaa maalintii ay bilaabantay. Maantana waraysigeenu muu haynin arrintaa ka warramo, laakiin si arrinta guushii shacbiga Somaliland aynu u sheegnay, guul fiican baynu ka gaadhnay. Doraada ugu dambeysay Soomaaliya waxay aanu codkii haynaa aanu sheegi doonaa inay bayloodada message u direen ay leeyihiin hawada Somaliland oo dhan intaad maraysaan ha hadlina. Diyaaraduna waxay yidhahdeen dee waa area dhan, waddan dhan oon dul marayna si aynaan u hadli karin. Marka yacni frequencies iyo raadiyooyaanu aamusiinayna waxa ka dambeeyey yaan maarata hawada Somaliland oo dhan la hadlay. Marka diyaaradii o dhan caadi bay u hadlayaan, adeegii annagaa siinaynaa.
Iyaguna waxay ku kooban yihiin south sectorkii bay ku kooban yihiin, Somaliland ma soo farageliyaan. Marka horebana sidii aan wareysyada ku sheegay, ICAO hawada waxay u qorshaysay south sector iyo north sector. Marka north sectorka Somaliland baa ku filan, from Gaalkacyo agteeda ilaa maaragtay Jabuuti agteeda. Madaarka Somaliland ayaa adeega siiya diyaaradaha dul maraya. Marka arrinta guul weyn baynu ka gaadhnay, laakiin runtii weli isfaham ayaan xaggii ayaan weli iman. Laakiin ICAO markay noqotay hay'adii caalamiga ahaa, kulli qorshihii looga guuri lahaa gacantaa lagu haya, inaguna diyaar baynu, waxaynu doonaynaa in dunidu way og tahay.
Laakiin weli intan inagaa maamulana miyaa maaraya inta hawada Somaliland?
Intaan kuu sheegayo iyo ilaa Gaalkacyo oo north sectorkiya towerkaygu wuu gaadhayaa oo waanu la hadalaa diyaaradaha maraya.
Gaalkacyo maraya.
Iyo ilaa badda Seychelles agteeda xitaa diyaaradaha maraya mararka qaarkood baanu la hadalaa. Marka north sectorka maaragtay raadiyooyadii awoodoodu maaragtay maadaama Somaliland meel sare saaran tahay, waxay marayaan runtii si fiican bay ayay runtii ayay hawshaas u socotaa.
Waay maaraya, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxau ahaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo saakaan kusoo booqanay xafiiskiisa. Maaraya, aad baan kaga mahad celinaa waqtiga.